Gaza, ugu yaraan 17 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyooday saameynta mawjadaha cimilada xun iyo roobabka ku dhuftay marinka Gaza, sida ay sheegtay ama ay sheegeen hay-adaha gurmadka degdega ah, kuwaasi oo u sharaxayna in afar qof oo kamida dadka dhintay ay ahaayeen caruur qabow daran saameeyey, halka kuwa kalena ay u dhinteen burburka guryo la deganaa oo soo dumay. Afhayeenka gurmadka rayidka Gaza, Maxamuud Basal, ayaa waxa uu sheegay in tan iyo markii ay bilaabeen mawjadaha cimilada xun ay gebi ahaanba burbureen in ka badan 17 dhisme oo la deganaa, halka in ka badan 90 dhisme oo kalena ay soo gaareen burbur qayb ahaan oo halis ah, taasi oo khatar ku ah nolosha kumanaan muwaadiniin ah. War kale oo Qasa la xiriirane, ciidamada Israel ayaa waxa ay duqeeyeen koonfurta bari Khan Yunis iyo agagaarka waxa loo yaqaano marinka Maroj oo waqooyiga ka xiga Rafax ee koonfurta marinka Gaza, sida ay sheegtay warbaahinta Falastiin. Bartamaha Gaza, gaadiidka militariga ee Israel iyagoo cagafcagafyo wata ayaa ay galeen waqooyiga magaalada Deir al-Balax, halkaasi oo ay ka sameeyeen howlgallo burburin ah, iyaga oo rasaas culus raaciyey kadibna dadka ku ridayey. Sidoo kale, qaybo ka mid a bariga xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee magaalada Gaza ayaa la duqeeyey, sida ay sheegtay xarunta warfaafinta ee Falastiin. Dhanka Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin ee la haystane, ku-xigeenka wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobey Geneva ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan ogolaan doonin in Israel ay la wareegto ama ay qaadato dhul ka mid ah Daanta Galbeed. Hadalkan ayaa ay ka jeedisay fadhiga Golaha Ammaanka oo looga hadlayay xaaladda Daanta Galbeed, iyadoo xustay in Trump uu filayo in lasoo afjaro rabshadaha halkaasi ka socda. Lusita waxaa kale oo ay sheegtay in Maraykanku diiradda uu saarayo sugidda ammaanka Israa'iil iyo xasiloonida marinka Qasa iyo Daanta Galbeed, islamarkaasina uu madaxweyne Donald Trump uu si cad u muujiyey in aan la ogolaan doonin wax ku qaadasho dhuleed ah ama wax qaadasho dhuleed ah oo ka dhaca Daanta Galbeed. Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oona alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteenna waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaa soo baxday xog cusub oo la xiriirta qorshe Maraykanku saldhig militari kaga samaysanayo marinka Qasa, islamarkaasina ay ka howlgeli doonaan ilaa 10,000 oo askari oo Maraykan ah. Tani waxa ay ka duwan tahay hadaladii Trump ku celceliyo ee ah in Maraykanku uusan halkaasi geyn doonin ciidamo Maraykan ah. Haddaba maxay tahay sababta arrintan? Yaa qorshahan wada? Maxaa laga damacsan yahay? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimca Cabdikariin Timacadde.
Xiriiro rasmi ah oo lala sameynaya Israel si loo dhiso saldhig militari oo Mareykanku leeyahay, kaasi oo laga hirgelinayo koonfurta ama gudaha qadka jaalaha, waxaana saldhigaasi qarashka ku bixi doona uu noqonayaa ilaa 600 oo milyan oo dollar, iyadoo halkaasina ilaa 10,000 oo askari oo Mareykan ah lagu saldhigi doono. Xalka laba dowladood oo ay ka hadlayaan Carabta, Muslimiinta iyo beesha caalamka ayaa noqday hadal uun, maadaama Daanta Galbeed ee la haysto ay gacanta ugu jirta Yahuud deegaameyn looga sameeyey goobahaasi, kuwaasi oo ay taageerayaan ciidanka, halka marinka Khazana la qorsheynayo in la hoosgeeyo maamul caalami ah, xitaa iyadoo uusan ka qaybgelin maamulka Ramallah ee Maxamuud Cabaas uu hogaamiyo. Si kastaba ahaatee, Mareykanka waxa uu sii wadaa dadaaladiisa dhulka si uu u abuuro xaqiiqo cusub oo si buuxda u aaseysa xalka laba dowladood, isagoo aan tixgelin xuquuqda taariikhiga ah ee shacabka Falastiiniyiinta, kuwaasi oo dhulkoodii laga xoogay, dadkoodii la barakiciyay, ilaa haddana barakicintu ay weli ku socoto. Arrintani awdeed, iyadoo oo laga soo xiganayo xarumo siyaasadeed oo xogogaal ah oo ku yaala Tel Aviv, wargeyska The Marker ee Israel kasoo baxa ayaa shaaciyay in saraakiil sare oo ka tirsan waxaa loogu yeero waaxda dhulka Israel ay heleen codsi ka yimid wasaaradda qurba joogta si ay ula kulmaan wakiilo ka socda shirkad Mareykan ah oo dooneysa inay Israel ka dhisto saldhig military oo Mareykanku leeyahay. Qof kasta oo qiimeeyay qarashaadka saldhigyada waaweyn ee ciidanka Israel ee laga dhisay sanadihii ugu dambeeyay koonfurta waxa uu ogaanayaa in mid kasta oo ku kacay ilaa balaayiin lacagta Israel ee loo yaqaano shekelka. Si kastaba ha ahaatee, mashruuca weyn ee xiga ee lagu dhisayo saldhig ku yaala Negev lama filayo inuu noqdo mid un u gaar ah ciidanka Israel, balse waxaa la filayaa inuu noqdo mid u gaar ah ciidanka militariga ee Mareykanka.
Qarashka dhismaha tuulada sirdoonka oo weli aan dhammaan sanadkii 2020-kii waxaa lagu qiyaasay ilaa 3 bilyan oo shekel, halka magaalada tababarka ee Kerem Shalom sidoo kale lagu dhisay maalgelin udhexeysa 2 ilaa 3 bilyan oo lacagta shekelka ah. Sidoo kale, qarashka dhismaha xarumaha isgaarsiinta waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2 bilyan oo shekel marka la bilaabo. Sidaasi darteed, saldhigga Mareykanka, xitaa haddii qarashku uu ku jiro dollar, cidda dhistaa waxay heli doontaa dakhli malaayiin iyo balaayiin shekel ah. Wargeyska Israa'iiliga wuxuu adkeeyay in inkastoo aan weli la ogeyn heerka siyaasadeed, halka iyo shawdaha lagu dhisi doono saldhigga, haddana waxaa jira kuwo durba sugaya faa-iidooyin mustaqbalka imaan kara. Bilowgii bishan, saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda dhulka Israa'iil waxay heleen codsi la yaab leh oo la xiriira arrintan, kaasi oo uga yimid wasaaradda qurba joogta Israa'iil ee uu hogaamiyo Wasiir Amichai Chikli. Maxay wasaaradda qurba joogta ka leedahay saldhig Mareykan ah oo cusub oo la dhiso? Way adag tahay in la fahmo. Wasaaradda qurba joogta waxay mas-uul ka tahay gelinta gargaarka biniaadantinimo ee marinka Gaza tan iyo dhammaadkii sanadkii 2024-kii, waxayna la shaqeysaa taliska iskuduwidda Mareykanka ee laga dhisay magaalada Kiryat Gat. Hase yeeshee, dhismaha saldhig military wuu ka duwan yahay iskuduwidda gelinta gargaarka, waxaana la filayay in arrintan lagu fuliyo ka qaybgalka wasaaradda amniga, xafiiska ra-iisul wasaaraha ama wasaaradda arrimaha dibadda. Wargeysku waxa uu sii raaciyay in magaca shirkadda Mareykanka ee uu agaasimaha guud ee wasaaradda qurba joogtu isku dayay in uu u diyaariyo kulan saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda dhulka uu yahay DMG, oo ku takhasustay nashqadeynta dhismaha iyo howlgelinta xarumaha ku meel gaarka ah. Milkiilaha shirkadda Nate Alvarez, oo ah qof aada ugu dhow Donald Trump, ayaa dhowr jeer booqday hoyga Trump ee Mar-a-Lago ee ku yaala gobolka Florida, isaga iyo xaaskiisa, waxaana uu kala shaqeeyaa sanduuqa ilaalinta xayawaanka wiilka Trump uu dhalay ee Eric Trump. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday shabakada Bloomberg, Alvarez waxa uu leeyahay diyaarad gaar ah oo magaciisa uu ku qoran yahay, taasi oo dhab ahaantii ku degtay Israel 8-dii bishan December, iyadoo si toos ah uga timid Miami, kadibna 2 maalmood kadib ka duushay halkaasi. Bilihii ugu dambeeyay, Alvarez waxa uu kasoo muuqday warbaahinta Mareykanka kadib markii uu ku guuleystay qeyb kamid ah mashruuc dhan 1.3 bilyan oo doolar oo lagu dhisayo xero weyn oo lagu hayo muhaajiriinta lagu xiro gobolka New Mexico ee Mareykanka. Mid kamid ah shirkadihii hore ee Alvarez uu saamiga ku lahaa ayaa sanadkii 2019-kii waxaa lagu eedeeyay inay shaqaaleysiisay shaqaale sharci darro ah, islamarkaana ay arrintaasi ka qarisay hay-adaha, sida ay sheegtay warbaahinta Mareykanka. Ilo xogogaal oo ah dhacdooyinka ku xiran dhismaha saldhigga Mareykanka ayaa ku tilmaamay xaaladda wakiilo ka socda shirkado gaar loo leeyahay oo si deg deg ah isugu dayaya inay dhulka ka dhisaan xiriiro si ay uga horumaraan tartamayaashooda. Goobtu waa mid ay ka buuxaan khiyaanoolayaal doonaya inay faa-iido sameeyaan, ayuu yiri sarkaal dowladeed oo xogogaal u ah. Xitaa ganacsatada Israa'iil ee cuntooyinka keena ayaa durbe helay wicitaano ka imaanaya shirkado Mareykan ah oo ku saabsan suurtagalnimada iyo qarashka bixinta cunto loogu talagalay ilaa 10,000 oo askari oo si joogto ah ugu sugnaan doona saldhigga. Saraakiishan ayaa ku qiyaasay qarashka dhismaha saldhigga ilaa 600 oo milyan oo dollar. Tallaabadani waxay muujinaysaa in haddii go-aan laga gaaro dhismaha saldhigga Mareykanka, ay lama huraan noqon doonto in la go-aamiyo in laga dhisayo gudaha Israel ama marinka Gaza, meel ka baxsan qadka jaalaha oo ay maamusho Israel, iyo in shirkadda dhisaysa ay dhulka ka heli doonto hay-adda dhulka iyada oo laga dhaafayo in lala tartamo gebi ahaanba, ayuu wargeysku kusoo gabagabeeyey faaladiisa. Wargeyska Ra'y Al-Yowm waxaa warbixintiisa ku daray: waxaa xusid mudan in saldhigyada militari ee Mareykanku ay ku faafsan yihiin dunida Carabta si loo adkeeyay gacan ku haynta Washington ee dalalka Carabta ee lagu qasbay inay martigeliyaan saldhigyadan iyaga.